Afka Habar Jeclona waxaa ku hadli kara suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafee, isagaa ku hadli kara. Anigu tusaale ahaan waxaan ahay dee guddoomiye reer Yoonis, dee Habar Jeclo afkeeda kuma hadli karo, kuma hadli karo, ma odhan karo haddaan Habar Jeclo nahay. Laakiin dee iyadoo nin suldaanihi uu jiro ama qoys u yahay ama qabiil kale u yahay, hadduu magaca guud ee Habar Jeclo yidhaahdo sidaasaannu garannay, sax maaha, kulamana soconno. Hadalkaasuna waa hadal barjaba oo aan sidiisii u asiibnayn. Waxaannula leenahay nimankaa soo jeediyey odayada salaadiintahay ha ka istikfaarsadaanoo. Kulankan gobolka Saraar Caynaba galabtoo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 10aad 2024-ka wuxuu daaran yahay shir jaraa'idka iyaganaannu isugu nimi arrimo aannu u aragnay oo u muuqday inaanay asiibnayn kuna toosnayn halkii lala rabayay sidii ay ahayd oo leexday, oo ku saabsan shirkaa Ceel Afweyn lagaga hadlay ee lagu yidhi haddaannu Habar Jeclo nahay waxaannu ku talinnay sidaa iyo sidaasaannu ku talinnay. Tusaale ahaan in xisbiga, in ururka Kaah la yidhaahdo waa xisbi, xisbi loogu codeeyo, codka la siiyo ururnimo, iyo in la yidhaahdo madaxweynaha ha la siiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Arrintaasu waxay noogu muuqatay ama ay tahayba sidaannu u aragno arrin aan munaasib ku ahayn sidaa loo dhigay. Waayo, ummaddu caddaalad bay u baahan tahay, ummaddu xuquuq fara badan bay isku leedahay. Sida aan qiyaasayo 10 urur siyaasadeed iyo saddex xisbi qaran baa tartamaya. Waxay u tartamayaan mid waliba inuu helo mansab, inuu helo. Ururadaasi waxay wada doonayaan inay helaan xisbiyey u tartamayaan. Ururada kale xisbiyaduna waxay u tartamayaan inay helaan madaxweyne, inay helaan bay u tartamayaan. Sidaa daraaddeed, maadaama aanu jirin nin Habar Jeclo ahoo masalan ama madaxweyne doonaya ama ay ku isku wada waafaqsan tahay, waxaannu u aragnay intayadan joogta iyo inta naga tala qaadataaba inaanay munaasib arrintaasi ku ahayn sida loo dhigay. Afka Habar Jeclona waxaa ku hadli kara suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafee, isagaa ku hadli kara. Anigu tusaale ahaan waxaan ahay dee guddoomiye reer Yoonis, dee Habar Jeclo afkeeda kuma hadli karo, kuma hadli karo, ma odhan karo haddaan Habar Jeclo nahay. Laakiin dee iyadoo nin suldaanihi uu jiro ama qoys u yahay ama qabiil kale u yahay, hadduu magaca guud ee Habar Jeclo yidhaahdo sidaasaannu garannay, sax maaha, kulamana soconno. Hadalkaasuna waa hadal barjaba oo aan sidiisii u asiibnayn. Waxaannula leenahay nimankaa soo jeediyey odayada salaadiintahay ha ka istikfaarsadaanoo Ilaahay dembidhaaf ha ka weyddiistaan, maadaama ay caddaaladdii ka tageen, maadaama aanay dad badan oo dee wax doonayey ay qadiyeen. Ummadda dhex baynu ka nahay, ama aynu afkeenna ka haysanoo dhex ka noqonno dee, ama aynu waxaynu ku heshiis ku nahay intaynu isugu nimaadno aynu nidhaan aynu saa yeelon. Laakiin hadal ooga karoora oo aan cidna waxba u taraynin, aniga waxay ila tahay iyo intayadan iyo inta aanu mateleen naga tala qaadataba inay tahay arrin jaban baanu aragna. Waxaannu runtii wacyigelinaynaa suldaanka guud bay arrintaas u taallaa, isagaa bayaanku ka soo saaraa baannu oggol lahay, wuxuu ka jeediyaa baannu oggol lahay. Ummadda kalena waxaannu leenahay xisbiyada iyo ururada inagu nin waliba fartiisu xor yahay, ninku tuu siinayo salaadiintaas kuway siinayaan iyaga u xora, aniguna iminka iyo intayadan kaanu siinayna annaga u xora. Waxaa weeye laakiin in la yidhaahdo annagood reer hebele, arrintaas waa arrin jaban. Iyagana waxaan leeyahay ka istikfaarsadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddee dad aan dadka qaarba hadday doona sidaan u dheg hadalkaba raalli ka ahayne, oo dee intayadanaaba raalli ka ahayn marka siday u dhegeen oo quruumo dhan bay madaxa goosteen. Waxaan leenahay istixjaacsi iyo istikfaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka weydiistaan. Ummaddanuna waxay u diyaar tahay wixii waxtarkeeda iyo nafcigeedu ku jiro.
Salaadiinta Habar Jeclo waxaan leeyahay oo u soo jeedinaya, Habar Jeclo wax badan baa ka qabya, wax badan baa dhexdeeda yaal, wax badan baynu isu sideenna wax ka qabta. Taasaa u mudantihin, laakiin uma mudnidin siyaasiyiin inaad noqotaan, inaad noqotaan ee kaambaynaro noqotaan, inaad noqotaan afhayeenna uma mudnidin. Beeyo Macaan Habar Jeclo way dhex taallaa, salaadiintiinnayna dusha u saaran tahay. 11-kii suldaan ee joogay haddeer waxba hebel iyo hebelayn maayo, waa arrin taagan. Toddoba qof baa dhintay, waa wada Habar Jeclo, cidi uma dhaqaaqin. Caynaba aan joogo, kuwii aad tidhaahdeen magtooda annagaa bixinayna ee halkaa Dhulbahantiyo Habar Jeclo lagu mideeyey ee aad salaadiintiinnu qaadateen ee waraaqaha ku qorteen, maalin walba inamadii nootayooyinkaannu ka hor joogna waxay leeyihin maxkamadahaannu tegayna. Waa hawl idinka idiin taalla. Kuwii islaayay ee waqooyiga isku dilay ee haddeer raggu u xidhxidhan yahay ee aa isku soo sawirteen ee tidhaahdeen ninkii annaga hayna, waa ay weli u xidhxidhan yihiin, 2da sano rag u xidhan yihiin. Taasna waa hawl idinka idiin taalla. Ninkii gacanku dhiiglaha idinkaa qaatay, idinkaa haya. Haddaa caddaymihiinni doonaysaanna waa soo bandhigaya anigu. Waxa idiin yaalla garta baan leeyahay. Habar Jeclo siyaasad iyo ula tumid kale idinma diran, nagumana matelaysaan. Waxaad nagu matelaysaan wixii Habar Jeclo danteeda iyo dhexdeeda ah ka shaqeeya. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waan baarigayaa shirkan iyo kulankan. Wa jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Lagaga hadlayo cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar wuxuu ku saabsan yahay hadalka ka soo yeedhay Ceel Afweyn, hadalkaasoo xambaarsanaa haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo sidaasaanu gaadhin, kaasoo aan laysla ogayn. Runtiina shirkaa waxaa lagu ogaa nabadayntii beelaha halkaa waxyeelada ku gaadhay, kala gaadhay. Kii isaga ahaa halkii buu taagan yahay. Waxaa la soo hormariyey oo aan laysla ogayn hadalka halkaa ka soo baxay. Habar Jeclo iskama daba hadli jirin, ismana canjarafan jirin. Runtii waxaa keenay in laga hadlo arrimahan arrinaan loo dhammayn, laga tashan, sultaankii guud joogin, iclaamin, dadkii waxgaradkii, shirkii lagu qaban jiray Garadag shir u dhigma aanu hayn, in koox gaari ku dhawaaqda Habar Jeclo adeegsato. Runtii waxaan qabaa inay meel ka dhac tahay arrintaanu beeninayna, inaan lagu wada socon, inaan loo dhammayn shirkaasagaay ay in gaara u tahay ayaanu halkan ka caddaynaynaa. Cidna ku canjarafayn mayno, cidna wax ka sheegi mayno, xusbina wax ka sheegi mayno, xusbi aanu eedaynaynaa ma jiro. Arrintaan u jeedna waa intaa, waa Habar Jeclo gudaheeda aan arrintaas la ogeyn hadallada ka soo yeedhay. Taasaanu caddaynaa inaan laysla ogeyn, lagu wada socon, aanu halkaa ka caddaynaa galabta.
Ducadaa ka bacdi, sidaa uu guddoomiyaha uu sheegay, salaadiinta nin baa yidhi waraabow maxaan ugu kaa maqlay. Waxaan u arkaa shirka halkaa ka soo baxay layidhi bisha 9-keedii baa loo fadhiistadoo 10-keedii baanu go'aan soo saaray. Ha uu arrinku fududaadoo Habar Jeclo iyo arrinka iyo fudud ah. Waanu aragnaa inay tahay sheekadii Gacan Libaax oo nimanka Gacan Libaax marmari jiray ay jeebka ku siteen ayuunbaa boqorkii dabadda ka yimid layidhi shaabadda noogu dhufo. Sida ay ku fududaatay waxay ahayd sidaasaa hawl yaraysado. Waa sheekadii Gacan Libaax wey. Waxa aa halkaa ka tidhaahdeen ee been abuurka ah ee aan cid aad ku matelaysaan oo dee meesha ku dhamme aanay jirin, bal dib isugu noqdo inay idinka idin wanaagsan tahay, inay idin xun tahay. Waxaa leeyahay wax mar la cuno iyo wax mar walba la cuno iyo maa faa'iido roon. Waxa faa'iido roon wax mar walba la cuna wey. Marka sadaladdu dee kuma wanaagsana inay mar wada dhimato, kuma wanaagsana. Waxaa la qaatay inay kala dambayso. Waxaan odhan lahayn shirkaas munaasib Habar Jeclo kuma aha, Somalilandna kuma aha. Waanaan iska garanaynaa oo waxbaa lahu buldacaanayaa oo dowladaa iska hoos dhisan. Waan garanaynaa, waan ogna, waan idin aragnaa. Ayaa walba afar nin oo iyagu isdoortay baa intay guri galaan yidhahdaan Habar Jeclaa ku matelaya. Idinkama aanaan yeelin, waa qabad. Idinkama aanaan yeelin inaad dadka intaa la-eg madax goosataan oo afar afka isu saarto. Waa ninkii yidhi Berberi wax gool lagu qaado ka weyne Habar Jeclo maaha wax afar matasho maaha. Waxaan odhan lahayn dee shaydaan baa idinka keenay, anigu odhan maayo, dib isugu noqdaan odhan lahaa. Ragga qaarkood waan sogayn, beeyaan isku aragnay, caynabaan isku aragnay, weligood baan arkaynay. Habar Jeclo waad kala fogaynaysaan, waa isku dilaysaan, colaad baad ka dhex wadaan, dalkana burburin baa kula jirtaan. Waxa uun la yidhaahdaa rag baa Xamar joogaoo Isaaq ka mid ah, raggaas qolo walba waa leeyihi. Waar culimaa sheeganaysaanoo sulaadiin baa sheeganaysaanoo afkii Ilaahay baad ku hadlaysaane, dadka ha madax goosanine, ka noqda waxaad leediin. Waxa aad tidaahdeen Habar Jeclo iyo Somaliland iyo xukuumaddu cid allaale cid ku qanacsani ma jiraan. Wax mas-uul ku hadlana maaha. Haddeer waxaanu odhan lahayn waan garanaynaaye, dee kolley rag waaweyn baa tiro, waan ka xishoonaynaa adoo waa intoo lasii noolaada waan ka xishoonaynaa. Waxaan idin odhan lahayn sidii la carrabaabay ee la sheegay, intaasoo hawlood baa idiin yaal. Beeyo waynu sugayn, waan sugayn, beeyo waynu sugayn. Xukuumadda lafteeda waxaan odhan lahaa dee nimankani maalin walba idinkaa shaabad siiyo yidhahdaa halkaa tage. Dee dowladdu, xukuumaddu waxay u baahan tahay dalka in la ilaaliyo, maaha in la ilaaliyo oo waxa haddii ninka mar la arko oo laba jeer la arko oo saddex jeer la arko, dee wuxuu arkayaa inaan meesha waxbaba ka jirin baa loo arkaya. Waarnimayow, waxaan odhan lahaa ka noqda wixii aad aadeen oo shir dambe caawa u fadhiiso ka soo saara baaq. Shirka waa salaamaya, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dalka iyo dibaddaba cid kasta oo idaawanaysa. Waxaanu halkan galabta isugu nimi oo aanu saxaafaddan u qabannay waa shirka Ceel Afweyn oo aanan ku qanacsanayn qaabka loo maamulay. Cid gaara ku cambaarayn mayno, si gaarana uma diidanin, laakiin qaabkii Habar Jeclo u shiri jirtay ayaan shirkaa loo maamulin. Maamuuskii uu lahaa iyo qorshihii uu lahaa ee Habar Jeclo ay u shiri jirtay ee u go'aansan jirtay ayaan shirkaa loo go'aamin. Si yaroo fudud baa loo galay, sidaasaanaan ku qanacsanayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aadkaygaanu ka qabaynaa, waxaanu kaga hadlaynaa, waxa weye kaga jawaabaynaa shirkaa xalay lagu qabtay Ceel Afweyn. Runtii shirkaasu shir Habar Jeclo ka midaysan tahay iyo shiray ka tashatay iyo shiray wax iska weydiisay iyo shiray ka midaysan tahay midna maaha. Waannu arkaynaa dee odayaal baa ka hadlayey, sulaadiina, kaambeydharo, xisbi, ururo, qolo isbahaysiga la yahdaabaa dee meesha joogtay waynu arkayni. Runtii odayaashaa shir jiraadka meesha ka qabtay ee ka hadlayeyna odayaashii awalba xisbigaa dee iyo ururadaa lagu xamalayey bay ahaayeen. Runtii maantana dee shir jaraa'id bay soo saareen. Waxay dee caddeeyeen uun cidday taageersayin iyo hawshay wadaan. Wax Habar Jeclo u dhan tahay iyo waxay Habar Jeclo ay isku og tahay iyo waxay ku tashatay midna maaha. Waxa baaqa halkaa ka soo baxay waxaan waxba kala soconana maaha. Waxaannu leenahay kelmadda Habar Jeclo marka la leeyahay Habar Jeclo, wax 5ta galabnimona shir u fadhiista, 12ka habeennimona go'aan ku dhawaaqa, dee way ka culus tahay Habar Jeclo. Runtii wax le xalaal iftin baa la qashaaye. Wax labadii habeennimo lagu dhawaaqay cid kastaa waa garanaysaa, saqiir iyo kibiir, shirkaasi waxa uu ka kooban yahay mise wuxuu yahay. Ta kale dee maanta waxaa lagu jiraa wakhti doorasho, waa shir siyaasadeed. Shirka siyaasadeedna Habar Jeclo dee iskuma beddesho, waayo qofku kaadhkiisu metelaa ee dee cid kale ma meteladi. Cidku kaadhkiisa uu leeyahay jeebka ku sitaa ma metela. Ninka iyo inanka iyo aabbihii dee laba xisbi bay kala raacayaan oo laba urur. Waxa weeyaan cid maanta siyaasad isku meteshaa dee ma jirto. Nimankaasna waxay siyaasad baanu Habar Jeclo ku metelaa kaga hadlayna. Afka Habar Jeclo waxa ku hadli kara qura suldaanka guud. Suldaanka guuda beesha Habar Jeclo ayuunbaa go'aamin kara kuna hadli kara. Waxaannu aragnaa rag maalin walba sadalada Habar Jeclo jiidjiidaya meelaha, ama xisbi u ololaynaya ama kaambey wada ama shir yar meel ku hayo oo jiidjiidaya baanu arganayda. Afka Habar Jeclaan ku hadlayna. Waxaan leenahay war qoladaa ka digtoonaado, digniin baanu idin siinayna ee ka daaya afka Habar Jeclaha ku hadlaysaan. Suldaan yar oo reer jifi Habar Jeclaha ka mida suldaan ka dhigtay oo shan kaloo ilmaadaradiisa laga dhinac sameeyey, inuu maalin walba yadoo Habar Jeclo annagoo salaadiinta Habar Jeclo inuu ku hadlaa, isagana uma wanaagsana, Habar Jeclana uma wanaagsana. Rag baana iminka caadaystayba inay kelmaddaa adeegsadaan ama si ku hadlaan sulaadiin sheeganayo jifi hoose oo Habar Jeclo ka mida suldaano ah. Waxaanu leenahay war suldaanka guud ee Habar Jeclo Iyo saldanada guuda Habar Jecloba Habar Jeclo afkeeda ku hadli karta, waxna u yeedhin karta, waxna u xidhi karta. Laakiin ninka jifida ahi, nin waliba galaas kuleeyahay ha fadhiistay, dee galaas aanu lahayn yaanu fadhiisanin. Waxaanu leenahay sulaadiinta yaryara Habar Jeclo ee jifida gaari sulaadiinta oo ahi, war galaaskiinna fadhiisto oo galaas aadad lahayn dee ha fadhiisanin, oo dee sii caqaartaadaa hoose Habar Jeclo aad suldaanka ugu tahay ka hadalo wax anoo reer hebel suldaan oo adhe, laakiin sulaadiinta Habar Jeclo dee ha adeegsanin kelmadda. Waxaanu leenahay rag baa beryahanba saldanadda ducadoonaya amase suldaanka gudba dee malaa'imka isku wada runtii oo aanu aragnaa tallaabo saddexayn ku wada saldanadda. Waadeer waanu ku aragnaa baanu ku leenahay ka joogow. Haddaad digniinta kaga joogi weydana dee afka qaawo baynu ku wada hadlaynaa. Wasalaamu calaykum.
Shirkii xalay lagaga soo saaray degmada Ceel Afweyn ee odayaashii ku hadlay ay yidhaahdeen masiirka Habar Jeclo dhan baanu ku goynay, inaanu ahayn shir loo dhan yahay, inaanu ahayn Habar Jeclo shirkeeda waa la yaqaan. Dee waxaan tusaale u soo qadan karaa shirkii Garadag, waa la garan karaa taqriiban intuu soconayay shirka Habar Jeclo. Caynaan anigu garaadba ma lahayne, anigu shirkii Garadag baan garanayaa. Muddo bil iyo dheeraada ayaa kolba ardaa loo yeedhayey, kolba ninka la qabanqaabinayey, maxaa ka dhiman baa la lahaa. Shirkaas baa shirka tusaale looga soo qaadan karaa. Shirkanna waxaa la yidhi shalay 5tii galabnimo bilaabmay, 9kiina waa dhammaada. Dee halkaa waxaa garan kartaan islaan iyo odaygeedoo guurayo heerka caawa rarayaan intaan wax ku go'aamin karin. Macdalla heer kala quruuma oo kala jifiya oo kala kiisasa oo aanay soqoon oo kala dana ah oo kala xusbiyaabaa hal mar halkaa lagu waxaynaya. Anigu waxaan kaga baxayaa shirkaasi shir Habar Jeclo ma ahayn. Haddaannu gobolka Saraar nahayna annagu waannu qaadacsannahay, annagoon shakhsi ku ataagayn, annagoon qolo ku ceedaynayn, annagoon cidna ku eedaynayn. Waxaan leennahay dee Habar Jeclo haddii ay noqotay bahalka lisinka la yidhaahdo ayaa waxaa la heeruu yidhaahdaan habar waliba mindida ku lisataa tahay ii dhibaan ku listaanna mindidayde. Dee haddii heerkii uu noqday lisin, dee mindidiinna dhinaciinna kaga listaan, annaguna dhinacaygaanu kaga lisanaynaa. Magaalo walo Habar Jeclo joogtaa baa kaga lisato dhinaceeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan afkoodii ku hadlaya, waxaan leeyahay arrintaa Ceelafweyn ka dhacday waa arrin aanan ogolayn, qaadacsannahay, ka soo hor jeedno. Cid ku hadli karta afka Habar Jeclo oo go'aamin karta Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baa jira, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Waxaa weeye dee waa khaldantay, Ilaahay baan khaldamina, dadkuna waa khaldamaa. Afar nin baa ahaydeen, harena waa laydin ixsaan baa laydinku sheegay, waxa nimankaas waa ixsaan. Waxaa ka toobad keena. Waxaan idin leeyahay marka aabbahay wuxuu marka cisbaan waxaa ina Cismaan Muuse, ina Cismaan Daadaare Cali baa layaa. Marka taladu kaa foorarto ee fooshe lagu saaro, fahmadii way kaa tagaa, fiiradii hore waa lagu falaa, meel xun baad fooda gelisaa. War meel xun baad fooda gelisaana ka soo noqda. War shirka Habar Jeclo soo noqda, ka daaya arrinta sidaa. War Habar Jeclo wax nuquli uma talin karo. War afar nin baa ku tagteen meesha. War go'aankiinu saacad buu ahaa. Waanu ka soo horjeednaa shirka, waanu qaadacsannahay. Asalaamu calaykum.
Cambaaraynaynaa shirka, aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baan cambaaraynaynaa. Wax Habar Jeclo isla ogtahay maaha. Habar Jeclo kama shirin, waxba iskama weydiin, waxba kama oga. Sidaa awgeed ayaannu ku cambaaraynaynaa. Waana wax Habar Jeclo ku meelka dhaca, ku gefa, cid isla oginaana jirin. Xisbiyadu sharci baa u yaal iyo dastuur. Qof waliba qofka uu ugu ridayo isaga xor u ah. Laakiin wax Habar Jeclo la yidhaaho lagu ugaadhso, la yidhaho Habar Jeclo haddaanu nahay waxaanu siinaynaa hebel, xisbi hebel, waa xaaraan weeye. Wax sharcigana maaha, wax loo baahan yahayna maaha, wax soconayana maaha. Intaa markaan ka gudbo, dhowr jeero horay dhacday Habar Jeclo arrimaheedu oo magacaa lagu adeegtay. Anigu waxaan leeyahay si aanay dib ugu dhicin, sharciga ragga ha la soo taago, maxkamadda ha la soo taagaan leeyahay, oo ha la xukumo. Maalin walba magac qaran Habar Jeclo waa la yaqaana inta leegtahay baaxaddeeda. Wax afar nin inta guri madow la gasho ay taado haddaanu Habar Jeclanahay saasaanu garannay maaha. Maxkamadda la soo taagaan leeyahay si aan dib aanay arrintaas ugu dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Intan galabta meesha isugu timi waa cuqaashii gobolka Saraareed. Waxay ka hadlayaan oo ay diidan yihiin shirka Ceel Afweyn lagu qabtay ee go'aannada laga soo saaray. Marka hore waxaannu leenahay suldaanku wuxuu inagaga tegey dardaaran. Wuxuu yidhi marka ay dhammaato Doorashadu wixii ka dambeeya Habar Jecla isu imanaysa. Sidaa aawadeed shirkaasi waa binis, maadaama aan loo dhammayn, maadaama suldaankii guud ka maqan yahay, maadaama cuqaashii aanay u dhammayn, maadaama reerihii barhkood maqan yahay, shirkaasi waa binis, naguma socon karo, ma socon karo. Waxaannu kaloo leenahay toddobada urur iyo saddexda xisbi dhammaantood Habar Jeclo marti bay u yihiin. Habar Jeclo dhammaantood marti bay u yihiin. Nin walba kii codka siinayo isagay u taallaa, oo qofka Habar Jeclay u taallaa kuu siinayo. Markaaad mid siiso intii kale ma waxaad markaa maxaad uga jeedaa markaa?
Wasalam, amaa bacdu, shirka eegan jaraa'id ee maanta aanu halkan kaga qabanayno magaaladii gobolkii xudunta u ahaa Habar Jeclo ama Somalilandba, waa gobolka Saraar, waa Caynaba. Go'aammada sidaasoo kale ah horta waxaa laga soo saari karaa halkan oo kale, Caynaboo kalea laga sheegi karaa. Laakiin waxaannu cambaaraynaynaa oo ka soo hor jeednaa oo leenahay weliba apologies ha ka bixiyaan sulaadiinta iyo boqorka Ceel Afweyn ku qabtay shirka ee yidhi Habar Jeclaanu ku metelaynaa, madaxweynahaannu cod siina, ururkana cod baannu siina. Waa arrin siyaasadeed. Markii horeba suldaanku arrin siyaasadeed shaqa kuma leh. Mar labaadka waxaan anigu laba arrin baan u kala qaadayaa. Horta sulaadiinta waynu sogeynoo Gacan Libaax baa bilaayeen oo ka soo qaadeen. Waydinkii waraaqda Gacan Libaax ka soo qaaday, gacankuliiglayaasha nimankii fasaxay baa ahaydeen. Taasi aafay ku keenta Habar Jeclo, shaqadaa u soo shaqaysayn bay ahayd. Maantana mid kale oo caqiibo xuma ah haynoo shaqayninaan leeyahay sulaadiinta. Boqorkana waxaan leeyahay, dee boqor, 7 sannadood baad waddanka dembi qaran kaga maqnayd, waa lagu saamaxay. Maanta waxay ahayd inaad ciyaalkaaga iyo xoolahaaga iyo nidaamkaaga iskala baashasato iyo nabadda Ceel Afweyn oo aad nasato. May ahayn inaad haddeerba jeebka kala soo baxdo arrin siyaasadeed oo dumina oo Habar Jeclo kala kaxaynaysa oo Habar Jeclo madaxa isula dhacaysa oo dembigii aad ku jirtay mid ka weyn. Somalilandna anigu waxaan leeyahay, dee boqorka bal si wanaagsan ha loola socdo, si wanaagsan ha loola socdaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan xafladdan aanu ku qabannay ee kaga hadlaynaa waxa weeye, waxay daaran tahay shirka Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxaannu ka ogeyn in shir loogu qabanayey labadii beelood ee isku dhacay, in shir siyaasadeed lagu qabanayo Habar Jeclana ma ogeyn. Kuwa shirka kale ka soo saarayna waxaannu leenahay waannu qaadacnay, mana oggolin. Waxaannu idiin dirannay in labadaa beelood la heshiisiiyo. Waxaannu cid aan idinku ogeyn labadaa beelood baa la heshiisiinaya. Boqorkuna halkan Caynaba wuu noogu yimi. Gobolka Caynaba yaa Habar Jeclo u xuduna oo u gobola. Wuuna dadkii ugu yimi wax shira uu halkaa ka qabanayo oo aan ahayn labadaa heshiintaa labada beelood oo siyaasada uu noo sheegay ma jirin. Habar Jeclana wax siyaasad isku raacda maalin qudha maaha. Xusbiyada dhex baannu u nahay, mar haddaan annagu saaka madaxweyne doonayn dhex baannu u nahay, ururada dhex baannu u nahay. Waxaannu leenahay nin waliba dee nin buu taageeri jiray, nin walibana ninkuu taageeri jirun buu taageeraya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa culimo iyo cuqaal iyo codka ragga halka isugu yimi. Ragga jooga Ceelaf way salaami maayo oo meel bay ka dhaceen sida loo sheegayo ama ka muuqata. Aad baanu uga naxnay shirka Ceel Afweyn ka dhacay. Salaam waxaa igu leh ragga halkan toban galabta badin maayo. Abtigay waxaan leeyahay, abtigay Buurmadow, iska qabo reerkii, reerkaagii iska showshabo, geelaagii tiriyo, iska meesha iskaga tag. Waad ku masala dhacday, iskaga tag abti. Ragga Habar Jecle ee halkaa joogana waxaan leeyahay, kuma qanacsanin shirkiinna, go'aankiinnaasuna ma quseeyo, Habar Jeclana ma quseeyo. Kuma qanacsanin, jeebka dib ugu ceshada, halkaasay naga taagantahay. Waa sida.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaannu u taagannahay shirka xalayto Ceel Afweyn lagaga dhawaaqay.
Oo na raalli gelin waaye inaannu ku qaadacno. Marka hore u horraysa, raggaa Ceel Afweyn isugu tegay Habar Jeclo ma diran. Habar Jeclo markay shirayso waxbay qaybsataa, ergay qaybsataa, raas waliba ciduu ku qanacsan yahay buu soo dirtaa, ergadaasaa go'aankeeda soo saarta. Go'aanka labaadee suldaanka guud ee beelaha Habar Jecla ayaa ku dhawaaqeeda leh. Labadaa midna kuma jirin. Waxaannu leenahay shirkaas Habar Jeclo ma metelo, maannu qaadan, waannu qaadacnay, waa cambaaraynaynaa. Ciddii gashay ha ka istaakfuralaysato, Ilaahay toobad ha u celiso. Habar Jeclona way ku geftay oo way ku geftay oo way madaxa goosatae, ha ka istaakfuralaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu galabta isu soo taagnay inaannu qaadacno shirka xalayto lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn ee bilaabmay 9-kii subaxnimo kuna dhammaaday 5-tii habeennimo ku dhammaaday, ee habeennimada la sheegay, ee magaca Habar Jeclo oo dhan la sheegtay. Shirkaa ayaannu qaadacaynaa. Waxaannu ku qaadacaynaa magaca Habar Jeclo wax dhul cagta lagu jiido maaha, wax dhulka la jiido maaha. Waxaanu leenahay magaca ceebaynina. Dadweynaha dibad iyo gudaba jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa inaanaan u dhammayn 40 qof oo u gaaro hawl gaara wadata oo xusbi gaara wadataa inay magacaa ku guurtay ayaannu ogaysiinaynaa oo aannu u nimi halkan isu soo taagnay galabta, oo aanan la socon oo waxba ka ogayn oo saldanadii ogayn Habar Jeclow talisaa oo cuqaal waxgaradii ogayn oo ningarbood ogayn oo wax laga tashaday dibad iyo gudatoonna aan shirkaasu ahayn, ee 40 qof oo cid gaara iska wadataa ee hawshaa la timi ayaannu Jamhuuriyadda Somaliland dibad iyo gudaba wixii jooga iyo adduunweynaha baannu u sheegaynaa. Idinkana waxaannu leenahay magaceennaa ceebaynina.